Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waxaan isla baran doonaa insha Allah sida loo abuuro folder, sida computerka markaad joogtid folder loo abuuro iyo sida loo delete gareeyo iyo sida folder magaca looga bedelo. Intaas baa isla qaadan doonaa insha Allah. Computerka markaad soo dhex gashid gudihiisa, waxaad sameynaysaa meel bannaan oo saanaad tegeysaa, waxaa ku dhehaysaa right click, kabacdi saasa mouseka hoose kusoo jiidaysaa, waxaa imaanaysaa new, halkaasay ku qoran tahay new, halkaasay ku qoran tahay. Markaad timaado geeskana waxay u laabaysaa, saas kor ugu soco, waxaad tegeysaa halkaas kor maxaa ku qoran? Folder. Magac ula baxa. Marka ani magac ula baxa waxaan leeyahay, tusaale waxaan leeyahay ng dashan. Waa kaas, magacaasaan ula baxa. Folderkii maxaa hadda faaruq, wax ku jira male. Marka maxaan sameeyey? Marka hadda waxaan abuuray folder, waxaa leeyahay folderkaas engineer dashan. Folderkaas marka waxaan rabaa inaan wax ku shubo, waxaa ku shubi karaa see wax ku shubaa? Tusaale hadda folderkan kana soo qaadaa, anigoo raayo left clickigii anoo haayan soo jiidaa, korkiisaan keenaa, bis waa ku dhex diyaa, saasuu u dhex jiraa. Hadda engineer dashan waxaan ku dhex shubay folderaan dhex gelshay kale. Haddaa faaruq u ahay, hadda waxaa ku jiro folderkaas kale ku dhex jiro. Waa kaas sida wax loogu shubaa taas. Waxaa kaloo samayn kartaa sida wax ugu shubtid shayga inaad ku shubtid aad rabtid, right click inaad tirahdid, kabacdi aad soo samaysid, inaad copy soo dhahdid, inaad cut soo dhahdid, soo wada jirta isagana soo wada qaadid ee soo dhex dhigtid, amba inaad copy soo dhahdid. Hadda copy aan soo dhahaynaa. Haddaa copy soo dhahdid, copy cut waxa u dhexeeya waxaa waaye copy shayga haddaad soo dhahdid, meeshiisa asoo weli ku yaalo ayuu haddana wuxuu sameeyaa halka kaloo aad soo dhigtid uu alaa. Laakiin cut haddaad soo dhahdid, meesha dhan oo kasoo uu ku yili ewel waa kasoo tegaa, halka aad paste ku dhehdo uu imaan doona. Hadda copy aan soo leenahay, engineer dashan dhex mahaynaa, waxaan leenahay right click, kabacdi waxaan leenahay paste. Isku mid waa inaad saad right click tiraad, paste ku tiraad, inaad tiraad control V, inaad control V tiraad, inaad right click paste ku tiraad, isku mid waa. Okay, mid kale samayn kartaa. Hadda isla folderka meeshuu noo yaalaa, laakiin hadday copy u ahay, hadda waxaan dhiganaa meesha ma aali doonaa folderkaas ka ku qoran tahay. Haddaan ka dhahno meesha ma aali ma doono. Oon inta nimaado aan dhahno control V, waa kaas oo soo dhex gelinay, intuu ku baxa waa kaasa ka dhan waa baxday ma jeedin. Marka qaabkaas waa qaabka folder loo abuuro iyo qaabka wax loogu shubo, qaabka folder loo abuuro iyo qaabka wax loogu shubo. Okay, folderkan sidee magac uga bedeli karaa? Marka sidaa magac uga bedeshid, korkiisa maad right click dheh, right click dheh, kabacdi waxaad tirahdaa meesha ugu hooseysa ay ku qoran tahay rename. Magac waa ka bedelaa. Marka magacaan rabaa inuu baxa, haddana waxaan leeyahay Abdi Weli. Waa kaas, magac kale u baxshay, magac waa ka bedelay. Waxaan kaloo samayn karaa inaan delete folderka dhan. Haddaba ku baraadkeena sooma folderkan waa delete karnaa. Si aan delete korkiisa dooraya, markuusaan kugu dooran yahay calaamad delete-ka keyboardka ku qoran oo dhanka midigkaa qabahayso ayaa taaban kartaa. Haddii kale right click inta tiraahdo ayaa waxaad dooran kartaa delete. Saas ayuu u baxay. Aad u mahadsantahay asxaabi.